Kullis, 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 kullis! Ka waran, Siciido, Siciido, ka waran? Haa, wof, wof, wof! Kullis, kullis! Waka, waka, waka! Cabeeyuhuna waka, cabeeyuhuna ninka weyn ee wasaaga waka.
Saaka waynu guulaysanay, waa gacan sarraynaa sidii hore laga bartay ciidamada jamaahiirta iyo ciidamada daraawiishta, balse laakiin qof walba uu qori wato saaka jiidaas ka xaadiriyo, jiidaas ka xaadiriyo. Jabhadda SNM ee argagixisada ah saaka waxay isku dayday sidii hore daadmada ahaydba ay samayn jireen inay daadaafeen ciidanka jamaahiirta iyo daraawiishta, balse laakiin jabkooda bay kala kulmeen. Sidaasay tahay weli umaynu gacan qaadin, balse laakiin qof walba qori wata saaka jiidaas ka xaadiriyo, jiidaas ka xaadiriyo. Insha Allah ciidamadeena guul baan u qalanaa insha Allah. Qof walba qori wata saaka jiidaas ka xaadiriyo, qof walba qori wata saaka jiidaas ka xaadiriyo. Sidii hore aan u guulaysan jirnay inuu guulaysana insha Allah. Dhalinyaro fara badan oo jamaahiira, dhalinyaro fara badan oo ciidankeena ah baa guusheeda dee muddo ugu maqan. Waa inaynu saaka si sallim saaka inay aynu guulaheena ay ka fulayno insha Allah. Ciidankeena ilaa haatan xadhisimadooda iyo kuwo kaleba waa ay ku sugeen oo ay qabsadeen. Marka waxaa la ogeysiinayaa qof walba qori wata inuu jidda iska xaadiriyo, jidda qof walba qori wata inuu jidda iska xaadiriyo.
Dagaalka gala oo Ilaahay dukriga dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna inay ku dhex yimaadeen. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna. Maanta ninka la hado.
Waxaan leenahay Muuse Laascaanoo tagtee Burxyay raaci. Waxaanu ku sugannahay meeshii ayeyday Dhegdheer, ilaa jaliya raxmaa siiye, ay hilibka iyo doorka ku cuni jirtay. Waa halkan, moogtahay, cid kale may qalan jirin, annaga namay qalan jirin. Haddeera dhurwaagu ma cuno annaga hilibka iyaga, hartiga ma cuno, iyaga unbuu eegtaa. Marka waxaad ogaataan, awalna ayeeday baa idinku qalqalan jirtay, haddeera waraabaha Cumar Harti ama Cali Harti, dhalinyaradu say u taqaano, baa idinku cunaya. Maanta waxaan joognay gelinka hore, sahan baanu helnay odayaal oo saraakiila meelahaas aanu saarnay. Waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay halkan aan imi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa, annagoo cibaadaysanayno oo intii Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay, cibaadadii Carafa iyo cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilashaa dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaanu imi ee xabaddu socotay, yacni ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku weykaa. Haddaba hadeeraan dib u soo toosay oo anoo soo weliba biyo isku soo shubay oo soo qoqobaystay, wallahi aad moodda inaan guriga ka soo toosay. Rag la isku hadlayn karaa halka ii jooga RSC iyo harti oo dhan. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa goosha Xargega qarkeeda. Iyagaa isku dayin halkaas soo galaan raggaas, Cali, maxaan ku dhahdaa, Cali Bulaale Weyrax iyo Taliye Baashe iyo rag la mida oo fara badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ciidanka hagayey. Waa laga guulaystay. Muuse hal fariin aan u diraya. Waxaan leeyahay Muusow, waxaa jiri jiray nin layaa Dawaco oo reer Laascanood oo xanuunsanaa. Marka nin buu hilibkii ka qaatay, hilib loo soo dhigay, la booday. Waa mahmaah ka caana Laascanood. Dabeedna ninkii baa is yidhi hilibkii ka daba boodoo hingaday, ma og tahay.
Wuxuu yidhi inaadeer kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab. Annagu waxaan leenahay Muusow Laascaanoo tagtee Burciyay raaci.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa wuxuu dhaceen dee nimankii deegaankan weerarka ku hayay ayaa weerar ku soo qaaday saaka jiidda galbeed, meesha la yidhaahdo Xargaga iyo soonkeeda. Marba meel bay qoorta soo gelinayaan oo ay sodhanayaan, bal halkaana ku eega maanta. Marka halkaasay soo weerareen, waana la jebiyey nimankaas. Waxaa lagu dhaadhiciyey taliskoodii dabadiisa, waa la dhaafiyey taliskoodii, hareeraha waa laga dhaafiyey, waxaa lagu xareeyey Gooja Cadde. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay markay meel mari waayaan bay meel kale madax geliyaan. Waataan kuu sheegay, qorshahoodu weerar buu ahaa. Dee deegaankan weerar bay ku hayaan. Weerarkii ay soo qaadi jireen bayna soo qaadeen, marka waana ku jabeen weerarkaas. Waxay la tahay dee meesha hadda la joogana waa la ogyahay, lama riixin ciidanka iyaga, iyagaa la riixay xaqiiqiyan. Intay meel bannaan mare ka taagaan bay yidhahdeen waa riixnay ciidankii. Gaadiidkooday sawiraan, waxay yidhahdeen baabuurtaasaanu qabsannay, kuwa iyaga waa kaysiiyaan. Waa niman naftu hayso. Marka nalama riixin, iyagaa la riixay, iyagaan riixnay. Iyagu dee weerarkii ay soo qaadeen, anagu difaac baan ahayn. Weerarkii ay soo qaadeen baan ku jabinay, meel fog baan ku gaadhsiinay. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa aagga Goosha Caddu hadda ku dhow yahay. Khasaaruhu dee annagu khasaaraha ma tirinaba. Khasaaruhu waxaa weeye dadkaas waa dad shahiiday. Dadkan inay dhintaan iyo inay noolaadaan bay u dhexeeyaan. Marka waa gobonnimo doon, marka la tirin maayo dhaawac iyo dhimasho toona. Macnihi waxa weeye la tirin maayo, mana se badna dadka khasaaraha dhinaca iyaga ma badna. Wallaahi meedadkooda waa yaaleen meesha meedadkooda. Had iyo jeer waxay yaqaaneen nimankani sida Israa'iiliyiinta weeyaanoo meydka ma qaadaan, ma aasaan, dan kama galaan. Marka dad badan reerahoodii waa waayayaanoo waa tabayaan reerahoodii. Waxaan leeyahay meydki dadka meydkooda u sheega, bannaankii bay wadhan yihiin oo yaallaan. Maxaabiis shan qof baan ka haynaa, shan qof. Waa ciidamadooda dagaalamaya weeyaan oo ay ka carareen baan haynaa. Haddaad maqasho gaadiid baan qabsannay, gaadiidka iyaga waa kaystiyaan, rinji baa meesha u yaalla. Marka kooday sawiraan, kaayaga maaha yaa. Waxaa xigaa nimankaas waxaan rabnaa in xabaalahooda halkan ka qodan. Nimanka xabaalahoodaa ka qodan halka. Waxaan ballan ku qaadaynaa ina maalin waxaan maqlaya ina Bootaano hadlaya nin la yidhaahdo ina Bootaan, dadkii dembiilayaasha ahaa ee dadka layn jiray weeye, Laascaano dadka ku layn jiray. Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso. Ballan waxaan ku qaadaynaa. Wuxuu ballan ku qaaday inuu gobolka Sool uu difaacayo oo maaragtay aanu lahayn. Ballan waxaan ku qaadaynaa xabaalahaaga in laga qodo.
Argagixisada SNM weerarkaasu ayna qarsanin oo mar walba waxaa ku jira laabtooda xumaanta ah afkooda ayuu ka soo baxaa. Hore bay u sheegeen inay weerar yihiin, kii uun bayna soo qaadayaan mar walba.
Arrinkaa ku sababaya xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka ku jira dadkan shacabweynaha ku nool gobollada SSC. Weerarka ay soo qaaday jamhadda SNM ee argixisada ah waa ku jabta, wax faa'iidaa kama gaadhin, insha Allahu kana gaadhi mayso. Waxay sheegteen inay hub qabteen, waxba kama jiraan weeye. Wax hub ah oo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday ciidamada xaqudirka SSC ma jirto.